Iyadoo dhowaantan magaalada Gaalkacyo qaraxii ka dhacay uu sababsaday in khasaare burbur uu soo gaaro isbitaalka magaalada Gaalkacyo qaybo ka mid ah, ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhagax dhigay dib u dayactirka isbitaalka lagu sameynayo. Warbixinta warkani waxaa mar kale Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Dhagaxdhigan ayaa waxa uu noqonayaa dib u dhiska qaybaha burburay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo waxyeelo ay ka soo gaadhay qaraxyo dhowaan ka dhacay xerada Dayax ee Gaalkacyo. Dhagaxdhigan ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Qaraxii dhacay waxaa soo gaartay dhibaato aad u ballaaran oo dhammaantii saamaysay. Hal meel oo isbitaalkaas oo aan dhibaata gaarin ma jirto, laakiin meelaha qaarkood oo hadda meeshaan taagannahay oo kale, oo ay ka mid tahay qaybtii qalliinka, dhismihii maxaa medical schoolka, qaybtii maxaa bangiga dhiigga, qaybtii tallaalka carruurta, qaybtii stoorka dawooyinka iyo qaybtii daweynta guud, dhammaantood khasaare waxaa gaartay u baahan in dib loo dhiso. Isbitaalkan waa isbitaal da'ah, 1935-tii baa la dhisay. Runtii marra ma uu helin dayactirkii iyo wax u baahnaa in laga sameeyo. Marka maanta fursad bay inoo tahay inaan arrimaha aan dib u eegano oo isbitaalkan isbitaal ummadeenna adeegu u qabto, structure ku habboon aynu dhisanno.
Marka waa isbitaal aad iyo aad u baaxad weyn. Adeegiisu wuxuu siiyaa adeega Soomaaliya oo dhan. Ma ahan isbitaal Gaalkacyo keliya ay leedahay ama Puntland ay leedahay, laakiin waa isbitaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Bulshada Soomaaliyeed, anigu Puntland melihi keliya, laakiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan, in mataqaanaa wixii awooddooda ah ay ku bixiyaan, kuna soo saa'idiyaan. Reer Puntlandna iyo reer Gaalkacyana khasab bay ku tahay inay mataqaanaa magaca magaaladooda kor u qaadaan iyo isbitaalkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa isaguna hadlay.
Waxa weeye waxaa runtii waajib ku ah qof walba oo reer Gaalkacyo ah, oo reer Mudug ah, oo reer Puntland ah, oo runtii ka xumaaday cadowgii waxa weeye falkaas geystay. Maanta ayaa argoosi kuu mudan yahay. Waxa weeye jeebkaaga ku argooso. Jaaliyadaha waxa weeye jira dibadda iyo ganacsatada iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waajib ku ah mashruucan in ay si dardar leh qayb ay uga.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Cabdulaahi Caamay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dadkii adeega caafimaad la siin jirayna baahidoodu waa sidii boqol iyo intaas oo qof baa hadda ku jirta. Marka si caafimaadkiina aanu u goyin daryeelkii ka kalena loo dhiso oo dhakhtar cusub oo runtii quality leh. Dhakhtarkan 1935-kii baa la dhisay. Waxaan rajaynayaa inaan dhisano insha Allah mid la yidhaahdo 2016-kii baa la bilaabay dhismihiisa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland ayaa bogaadiyey islamarkaasina goobaabiyey bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Isbitaalka waa dhagax dhigaynaa maanta. Laba qaybood weeye. Qayb waxa weeye dayactir degdega in la suubiyo si isbitaalka u howlgalo looguna shaqeeyo, shaqadiisina ay u socoto, iyo isbitaalka oo muddo 100 sano ku dhow ka hor la dhisayna dib u dhiskiisii iyo casriyeyntiisiina waa mashruuc aan rabno inaanu isna aanu hadda dardargelino. Isbitaal Soomaaliyeed weeye, koonfur iyo waqooyi iyo bariba looga yimaado. Waxaana keenaysa meeshuu ku yaallo, dhakhaatiirta joogta iyo muhiimadda dalka uu leeyahay. Taasaa marka waxaan rabnaa marka si gaar ah biilkan wuxuu jeedaa Soomaali oo dhan, wuxuu ku jeedaa reer Puntland oo dhan, wuxuu ku jeedaa Mudug iyo intii iyagu magaaladan ka timid intaba. Waxaa weeye isku sibaan abiilka ugu jeedinaynaa, isku sibaa aan ugu tashanaynaa, isku si ayaan wax uga rajaynaynaa. Dabcan anagu dowlad baa nahay Puntland, waa ku talagelaynaa inaan ka qayb qaadano si mugle dowladda uga qayb qaadato dib u dhiska isbitaalka. Marka waxaan rabnaa marka inaad ka qayb qaadataan, si mugle uga qayb qaadataan insha Allahu. Waan rajaynayaa in aan aragno isbitaalkii la dayactiray dibna loo dhisay insha Allah.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.